Faahfaahinno hordhac ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xooggan oo saaka dib uga qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalinimadii shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka saaka ka socda Aadan Yabaal waa mid xooggan, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa culus iyo kuwa fudud. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka waxaa lagu sheegay in habeennimadii xalay ahayd degmada Aadan Yabaal laga fuliyay duqeyno xooggan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah. Walow aysan dowladda si rasmi ah u sheegin khasaaraha ka dhashay duqeyntii xalay laga fuliyay degmada Aadan Yabaal, lana sheegay in lagu bartilmaameedsaday goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaana saaka ku wada dagaalamaya qeybo ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalinimadii shalay ahayd uu dagaal xooggan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka saaka ka socda Aadan Yabaal waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dagaalka xooggan ee saaka ka socda degmada Aadan Yabaal waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.